Waan bogaadinayaa Dhoodi. Dhoodi baan arkaya, Dhoodimeer oo ninkaa Dhoodimeer oo ceelkii holholeed halka sawirkiisa saaray, dee isagaan u daynaya hadalka, waana mahadsantihi.
Maasha Allah, inaad aad baad mahadsan tahay. Soo dhawo Dhoodiyo. Dhoodiyo, ma shaqaad ku jirtaa? Dhoodiyo hadli waaye. Waxa maqli jiray sahaloo subag diiday, wax sahlanimo hayaan.
Odaygu markaaba odaygu waa hadli jiray baad leedahay miya?
Hadli jiray ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhoodi waa ya.
Waa idin salaamaya.
War Dhoodi waa ku salaamnay naar, soo dhowo, soo dhowo naar.
Way inantaasi way garatay dhoodiya hadli waayo warti xitaa haddaa shaqada waa hadli jiray moogta. Allah, maxaa saas oo dhan laysma bartay naar. Horta waa idin salaamay. Dee wuu hambalyeynaya ee waxa weeye nimankii iminka bahalkaa gaadhigaan iyo waagaan Soomaaliya joogay gaadhigaasi ma olinay, magaciisi waa ilaawey.
Kee inadeer? Gaadhida booliiska?
Haa.
Ha, may oolin, may oolin.
Haa, laakiin waa u hambalyeynayaa. Te askartu waxaan ku idhi halkoodaasay afar afar intay isaga raacaan jeegaraynayaan, qoraxna ka nasanayaan, roobna ka nasanayaan, dhaxanna ka nasanayaan.
Sharaf iyo ciise wallaahi.
Haa, marka 4 beri ka hor bay markii maalinta dhawitaan kulahaa kuusoo gelayaan kulahaa safarkii Muqdisho waa success wada ee weeye aan kulahaa. Maalinkaasaa iyadana lay sheegay in baabuurtaas ka soo baxday dekeda Boosaaso. Marka waa hambalyeynayaa, innagana waxa lainooga baahan yahay dee maalin dhow horta waa waxa weeye intani waa dee maalin dhow deegaanka waxaa imaan doona wax badanoo marka madaxweynuhu soo laabto oo hay'adihii baa imaan doono oo arrimo badan baa soo socda. Baabuurtanaynu hadda micnihii maxay haytee inagu gadanano, waxaad arki doontaan ayaday balle balle tahay oo saa hay'aduhu u yaacinayaan oo aanu leenahay waxaan waa nagu farabateena jaamkooda.
Inadeer, haddadan aynu saan u jeedaaba quruxee ku soco.
Haa.
Iska kaasoo dhex galaan.
Marka Haa, marka tankiisi baan leeyahay, muhiimaddu un waxa weeye maamulku inuu macnihi maxay haytee in la taageero dhalinyartu inay ka baxdo waxaan kala qaybinta bulshada oo midnimada laga shaqeeyo. Dowladnimadu sideedaba qoyskay ka bilaabantaa. Haddaad faamilkaaga xagga hoose jifi jifi usoo kala jafto, dowladdiina jifi jifi unbay sii kala noqon, saasay u soconaysaa ilaa ay kor tegeyso. Marka midnimada un ka shaqeeya. Dee hambalyaana leeyahay, booliiskana waa arkayay dad xitaa kuwa cashuuraha ilaalinayay, dad badan oo dhalinyara oo aqoon leh oo xirfadoodu sareyso oo loo tababarayo, tababaraha socda. Marka waan u hambalyeynayaa reer Sool iyo reer Sisi dhammaan oo dhan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, maamulka nabadda ha loo horta haddii nabadgelyo darra hadday meesha ka dhacdo, waa inaad ogaataan waxa dib u dhacayaa waa horumarka deegaankiina, waa maamulkiina. Marka la shaqeeya nabadda, maamulka la shaqeeya, iska ilaaliya waxyaabaha khilaafka ah ee qabaa'ilka iyo jifiyaha ku dhex saabsan. Waana idin salaamaya, anuu haddaan baxaya, waa shaqo tegayaa.
Waan ku socda, ku socda, waa idinka fogahay.
Aniga un baaba joogaan u malaynayaa Ifraaxay, anu meeshan aan canjeeliyo xawaashi karsanayaa. Doodiyo salaan saraynaayo. Adna hadda shaqo tegaysa, anna haddaan toosay. Laba kala baray waa war la.
Adeer, salaad sare ma haddaad?
Haa, maanta gurigaan dhex joogaa, maalmo jiro.
Waa garat.
Canjeeliya shaax ma maqashay? Canjeeliya shaax.
Quraacdii waa ku soo tuuratay.
Quraacdii baan wadaa, haa.
Dhoodimeerow, arrinta xagga Xamar maaragtay
Haa.
Kor uga yar bax ilaa iyo intay official noqonayso maaragtay. Aniga laftarkayga waa hayaa warka aad War fiican baan hayaa, laakiin
Ka dhaca, ka dhaca.
Sheegin waa caadi inaad hay'aduhu dayna imaanaya.
Maya, wax baaban idiin sheegaya inaad yarow mid bartaba sideedaba haddaad
Dee maya, laakiin anigu dhaqan baan leeyaho. Shalay baan waxaan usoo qabsaday maxaa ahayd Ifraax, markaa dee baabuurtan iyo hawsheedaan ka warhayay, ma ogtahay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Shalay baan Ifraaxo, markaasaan waxaan ka warhayay baabuurtan moogta.
السلام.
Ah, masha Allah.
Markaasaan waxaan idhi mise doraad bay ahayd aduu ayaan saddexaad waa ka warhayay in buufitin iyo wuxuu ku socoto oo ay soo baxday. Markaasaan waxaan is Ifraax u sheeg, ma ogtahay? Waxaan 1000 kilomitir bay soconayaan, wixii doonaaba dhici kare ilan baabuurtan.
Inaadan weligaaba waxaan kuu sheegayaaba, haddaad guul rabto qorshayaashaada ha ka hadlin.
Haa.
Guul haddaad rabto weeyaan.
Marka waxaan ka fakerayba 1000 kilomitir bay baabuurtaas soo marasaay. Yaar, wax kasta waa iska dhici kartaa, for security, for wax kasta, in qofku sii hore dhacoba maaha.
Ifan haddii maanta intaasoo mashruuc laguu soo ogolaado, afkaaga hayso ilaa mashruucyadu ay deegaankaaga ka shaqaynayaan.
Haa, may. May.
War bal waa idin salaamay horta Dhoodimeer iyo
Inaadan waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhaweynaade.
Aad baan taliyaha qolkan u salaamayaa ifka. Bal warramo, ama haddaan soo istaaray, bal iga bal ii tuuragooye, ii korxaadiya bal meeshii SSC dowladda khayrka qabtay. Maxaa cusub maanta? Baabuur qurux badanna waa arkaa.
Ku soco Dhoodmerow.
Inaadeer.
Noo tuuragoo bal xaad gooso sida nin weyn.
Dhoodimeer malaa buudku ka galay, waa ka gabaday.
Ku soco adigu inaadeer, ku soco.
Kor baasoo ku soco.
Inaadeer, aad baan horta kuu salaamaya. Inaar kolley waa maasha Allah, dee qurux iyo uun wanaag uun kolley uun isku tashiga bulshada, waxa weeye canshuurta SSC Khaatumo iyo sidoo kale magaalada Laascaanood baa runtii dhaqaalahan laga ururiyey oo dee runtii lagu keenay maaragtay baabuurtan faraha badan ee waxa weeye booliska. Marka iyana waa maasha Allah, waa guul dee soo korodhay oo dee kolley deegaanka ma soo gaarin, laakiin hadda Boosaasay kasoo degeen. Waa arrin qurux badan oo fiican. Kolley tababarkiina waa loo xidhay dee waxa weeye ciidamadii, weliba dee niman iyo gabdho, Ilaahay kuma sabadiide ee maaragtay aqoon leh oo heer jaamacadeed iyo dugsi sareba ah oo loogu talagalay inay noqdaan saraakiil maaragtay dee markaa la jaan qaadaya howlaha kala gedisan ee booliska iyo arrimihiisa. Sidoo kale waxaa hadda berri loo tababar loo furi doonaa Baambeyda, kooxda Baambeyda oo iyadana la rabo in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan ay hawshoodu soo dhammaato. Qabanqaabadii xuska 26-ka Juun baa iyana nagu soo foodahaya, oo ah maalintii dee shuhadadeenii awowayaasheen waxa weeye ay ugu dhinteen waxa weeye xornimada ummadda Soomaaliyeed. Marka 26-ku waa maalin nagu weyn, 26-ka Juun waa maalin Soomaaliyeed, laakiin maalin aanu gaar u leenahay annaga iyo inta kale ee waxa weeye samadoonka ahayd ee doonaysa in laga xoroobo sancadaalaha. Marka waxa weeye Ilaahay kuma sabadiida, waa sidaas. Arrimaha kolley aanu ka warqabino inaadeer waa inta mashaariic kala duwanna waa socotaa, ka mid yihiin moogtahay buundooyinka oo la hagaajinayo oo magaalada ah oo ay waxa weye degmada hoose ee Laascaanood ay qabanayso. Sidoo kale waxa weeye wadooyin, adigu hadda wada laami ah oo 1 kilomitir ah oo iyadoo dhismo ah oo la dhisayo isbitalka iyo u dhaxaysa iyo xaafadda Jaamalaaye. Waxa weeye howlo badan oo kolley noocaasa kolley waxay ballan qaadeen markii taa laga dhamaadana in ilaa 6 kilomitir oo laami ah oo magaalada koonfurteeda ah iyana halkaa laga dhiso. Buundooyin isku tashi ahna waa socdaan, alxamdulilah. Dhismayaashu magaalada si aan caadi ahayn bay oo xawli ah bay ku socdaan. Tiradii ugu badnayd ee qurba joogtana bishan Juun iyo bishan toddobaad baa kolley deegaanka cariga SSC oo dhan, magaalooyinka SSC oo dhan siday u badan yihiin bay hadda ku sugan. Waana arrin fiican oo bogaadin mudan oo tourismku inuu dhaqaaluhu galo deegaanka, dadkeenu ay noqdaan. Waxa weeye arrintaasi waa arrin fiican oo kobaca dhaqaale ee runtii loo baahan yahay. Marka inadarow intaasaan kolley ka ogahay, waanad mahadsantahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mee war aad u qurux badan weeye, baaraka Allahu fiik. Bal ifa ku darsaadna wuxuu waa isku dardarsadaa.
Warifku waxbay dubaysaa.
Warifku canjeerada garta warniyow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala. Walaalka hadlaya waa kuma?
Waa qalas. Caawa Qalas baryahan ma jooga miyaa qalas?
Qalas aroos buu galan malaynaya.
Ah, walaa qalas waxbaa inaga kaxaystay shalay iyo maanta.
Marka Marka
Kala sartiba.
Haa, qalas.
Wartol weynow, wartolka SSC-ow ama hartiyow, war Ilaahay idin barakeeyo subxaana watacaala. Runtii qurux Iyo wanaag baa muuqda, maasha Allah, iyo odoros wacan baa inoo muuqda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana watacaala dowladdaa yar ee barakaysan, barakay qabtaa SSC, Ilaahay subxaana watacaala ee inagu aynu leenahay. Wallahi maalintii dhaweydee aniga waddanka waa hore igu dambeysay, imtixaankan ka galay ugu dambeeyey imtixaanka Puntland buu ahaa 2005-tii, xilli hore igu dambeysay, insha Allah. Marka cid adigu aad leedahay ee ardayda baarayso, oo askariga adigu aad leedahay, oo madaxweynaha aad leedahay, oo wasiirka aad leedahay, runtii waxaad dareemaysaa maaragt qalbi aad u qurux badan iyo farxad. Farxadna ta qalbiga qofka gasha ugu wacan. Marka Ilaahay subxaana watacaala maamulkeena hainoo barakeeyo, madaxda hainoo hagaajiyo, midnimo iyo guul iyo gobonniman Ilaahay subxaana watacaala inuuna waafajiyo iyo Maaragtay halgankii dheeraa ee 2007.
Aamiin. Allahumma amiin. Waa sidaa walaale, waa sidaa.
Ka hadlaysaa. Laguma maqlaya in adeer haddaa hadlaysid.
Halow.
Ku socda, markuu soo noqda looga bixiyo.
Dalmar, Dalmar baan kusoo dhaweynaa. Dalmar, Dalmar saaxiibkay, Dalmarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waan idin wada salaamayaa. Dee waan dhegaysanaya warbixinihiina aad isa siisiinayseen. Horta in adeertay Ifraax waan salaamayaa. Labada qolaan ugu jecelahay qolalka waa qolkan iyo qolka inanta Saayro la dhaho. Wax kalena ma aha ee waa laba qol oo danta dadkooda uun ka hadla. Waxaan kale ee meesha 24-ka saac ee doorashan qabanaya, meyd baan haysta, reer hebel baan dad buuf isku dhacay baa qolalka kala haysta oo cay iyo qarmuun iyo balaayo iyo wax laga soo taagay, wakhtigoodii ku lumay, waxaadan garanayn. Marka horta waan ku hambalyaynayaa in adeer, waana kugu bogaadina, keligaana ma tihiide, waxa weeye markasta waa ku garab taagana.
Thank you very much.
Taasi taas weeye. Wixii kale inamadana ka hadlay, laakiin niyo warbixinta Qaramada Midoobey yaa dhegeystay? Ninka Abubakar Baale Qaramada Midoobey warbixinta maanta ka akhriyey ma dhegaysateen?
Wuxuu yidhi inaadan naga daba.